Idinkoo rabaa in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursadaheeda mustaqbalka oo dhinac sharafeed iyo dhinac khayraadba, idinkoo rabaa dadka Soomaaliyeed in karaamadooda la ilaaliyo, iyo waxaa iska soo horjeeda taariikhda garab kale ka ah kuwii naloo sheegayay oo raba inay hooyooyinkeen laayaan, inay laayaan carruurteenna, inay naga tirtiraan taariikhdeenna, kuwaasoo iyagoo carruurta ay dhaleen u dirsada iskoolle dibadda ku yaalla, iyagoo aabbayaalaha aan isu soo qarxin, ka shaqaysta inay lacag ka sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, inay baabi'iyaan, ah calooshoodu shaqaystayaal ku qaraabta diin oo sheegta urur diimeed oo culummadoo dhamme ay noo sheegeen inaanay diin ka turjumayn. Diin sheegaysa ma jirto inaad hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo 5 jir ama 6 jir ah aada dishid. Diin sheegaysa ma jirto inaad wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed qarax ku soo xirtid ay isqarxiyaan. Waxay u shaqeeyaan waa dan gaar ah. Haddii ay diintaasi dhab ka tahay, kuwa iyaga madaxda u ah ayaa qarax isku soo xiri lahaa ama carruurtooday ku soo xiri lahaayeen. Macnaheedu waxa ay tahay waxay ka shaqeeyaan wax ah dan gaar ah oo waxay mushaar ku qaataan inay ummadda Soomaaliyeed laayaan. Idinkuna waxa aad u taagan tihiin oo aad u seexan weyseen inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan. Macnaha taariikhdu laakiin waxa ay tahay waa sanad sanad, waa qarni qarni, waa in la soo afjaraa. Si taariikhdaas loo soo afjaro marka waa inaad u shaqaysaan si hore, sidii hore si ka duwan. Waa inaad tihiin ciidan tayaysan, tirsan oo la og yahay meesha ay kala joogaan, ka madax bannaan musuq maasuq, kala dambayn leh, aan lagu shaqayn dan gaar ah ama qolo gaara aanay ku shaqaysan. Kuwa wax laynaya iyo kuwa badbaadinaya waa inay kala dhaqan duwan yihiin. Haddii aad ku dhaqantaan dhaqanka kuwa wax laynayoo kale, waxaa la hubaa inaadan wax badbaadinaynina. Waa inaad kala duwanaataan. Kuwana waa in laga cararaa, waa kuwa wax laynaya, kuwana waa in lagu soo cararaa, waa kuwa wax badbaadinaya. Ciidamadii Soomaaliyeed oo taliyuhu uu ku jiray oo la dhihi jiray libaaxyada Afrika waxay ahaayeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oon aaminsanayn qabiil, oonan ka shaqayn musuq maasuq, oo ay taariikhdaas u baxday waxaan ahay naftii hure, oo sarkaalka iyo dablahu ay isugu mid yihiin marka la yidhaahdo ilaalinta calanka iyo ciidda, oo aaminsan macno ka weyn macnaha alifluhu ximbaarsanaa ama generaalku ximbaarsanaa, oo macnaheedu ay tahay macno Soomaalinimo. Haddii aad haysataan marka madaxweyne diyaar u ah inuu idinkala shaqeeyo, xukuumad diyaar u ah, haddii aan diyaar u nahay inaan xuquuqdiinna meel marino, waxaa u baahan tihiin inaad kasbatiin shacabka. Kooxda Horseed inay qaaddo heesaha dhiib canshuuraha oo ay u sheegto ganacsatada Soomaaliyeed keliya lagu bixin maayo canshuuraha. Waxaa lagu bixinayaa kuwa loo dhiibay inay yihiin kuwo lagu aamini karo, kuwa la siiyey inay ku qabtaan shaqadii loogu talagalay, dadku ay ka dareemaan jeebkooda, sababtoo ah amnigaad hagaajiseen oo dhaqaalahooda kor u kacay, oo waxay rabaan inay canshuur dheeraada bixiyaan. Isla xisaabtanka dalka ka jira waxaan aaminsanahay muhiim inay tahay idinku inaad hormuud ka noqotaan.